Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hambalyo u dirtay dhammaanba qeybaha kala duwan ee shaqaalaweynaha Soomaaliyeed munaasabadda 1da May awgeed oo ku beegan maalinta shaqaalaweynaha adduunka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Libaax, oo la hadlay TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda oo ugu hambalyeynayo munaasabadan oo ku beegan maalinta shaqaalaweynaha.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan halkan salaan iyo hambalyo uga jeediyo dhammaan shaqaale weynaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, munaasabadda xuska maalinta weyn ee shaqaalaha 1da May oo aan berri u dabaaldegi doono. Waxaan kaloo halkan mar labaad aan ugu jeedinayaa salaan iyo hambalyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, xaasaskooda, carruurtooda, in ay u dabaaldegaan maalinta weyn ee 1da May. Waxaan kaloo fursaddan ayadan aan uga faa'iidaysanayaa runtii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay ka shaqe waqti adag iyo xaalad adag ay ku shaqaynayaan ilaa laga soo bilaabo 2005-tii, waqtigii dowladda kumeel gaarka ahayd Jowhar ay tagtay, ilaa iyo maanta khataro badan iyo riski badan ay kusoo shaqeeyeen.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Gaarane, oo asna ka hadlay maalintan qiimaha badan, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ugu hambalyeynayo munaasabadda 1da May.
Hambalyeynayaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo berrito ay tahay maalintii shaqaale weynaha adduunka ama Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa runtii shaqaaluhu waa laf-dhabarta dowladnimo weeye. Xafiis laga shaqeyn karaa ma jiro. Waxaa amniga dalka sugaya waa shaqaale dowlo weeye. Waxaa adeega bulshada ka shaqeynaya, xafiisyada ka shaqeynaya ee maaragtay meel walba ka shaqeynayana waa shaqaalaha dowladda weeye. Marka dowladdu tiirarka ay ku tiirsan tahay kan ugu muhiimsan waa shaqaalaha weeye. Marka waan u hambalyeynayaa shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida kala duwan runtii oo sabab u ah qof kasta oo shaqeynaya meel kasta uu ka shaqeynayo inuu fursadiisa shaqo guto, amaan uu ku gutana uu helo, oo haddii la'aantooda runtii ay culays tahay in loo adeego bulshadan yani si gaara.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.